Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wixii ka dambeeyey 1974-kii waxaa horay u maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noqday ugu yaraan 15 guuto. Tiro aan guuto kasta waxay ka koobneed 1800 oo askari. Markay ciidamadii saas naqdeen oo ciidamadii xoogaabeen oo qaybta taangiga iyo qaybta madaafiicda goobta iyo qaybta maaragta sahanka oo aad u sarreeyey iyo maaragta qaybta sancada oo ay hoos tagaan miinaystayaasha iyo waxaasoo dhan ciidamadii horay u mareen. Maxamed Siyaad Barre wuxuu tamaniyey, tamaniga uu ku tamaniyey in Jabuuti laga qaado Faransiis.
Lagala wareego.
Lagala wareego.
Xoog loo isticmaalo.
Si kastaba ha ku timaadee. Diblomaasiyad la hormariyo, diblomaasiyadda haddii wax lagu waayana dagaal lagu daro. Waxaan ka mid ahay dadkii loo tabo oo dadkii loo qaaday meesha le Lughayo.
Xuduudka.
Xuduudka Jabuuti si Awdal waa magac dambeeya, laakiin degmooyinka Boorame iyo Lughayo iyo Saylac.
iyo Awdal.
Lughayaa nala geeyey 1975-tii dabayaaqadeedii. Waxaa meeshaas naloo geeyey xornimada Jabuuti.
Way idinkoo ah markaa?
Ninkoo ciidanka xoogga dalka Soomaalida, guutada 15aad, guutada la yidhahdo.
Oo ku qalabaysan
hub waktigaas Afrikada ugu sarreeya. Guutada 15aad markaan ku leeyahay, qaybta 26aad.
Oo diyaarado leh oo taangiyo leh.
Maya, qaybtaan ka mid nahay.
oo
Qaybtaa diyaarada iyo maraakiib iyo dagaal wax walba leh. Anagoo laakiin guuta ciidanka lugtahaan ay markaas. Adiga waxaa la aasaasay jabhad Jabuutiya oo Oo gudaha joogta oo lagu tababaro Lughayo, kabacdina gudaha la geliyo.
gudaha joogta.
Waxay ugu yaab ka badnay waxay ahaayeen 1976-dii horaanteedii in la geliyey laba wiil iyo laba gabdhood oo qoraga markaas la keenay, Ruush laga keenay, qoragan la yidhaha baarlaabka. Gabdhaha marka diraca ka hoos marsaday. Magaalada Jabuuti oo albaab lahay ka galeen albaabka.
Hal albaabay leedahay magaalada.
Albaabay inta kale silig iyo Koronta ku wareegsan iyo miino.
Faransiiskana maamula.
Faransiiska maamula. Marka gudaha markay galeen, bas arday Faransiis oo dugsi sare dhigata oo boqolho ay saaran yihiin ay gacanta kusoo dhigeen. Foonayaashii lagu hadlayay booliiska Faransiiska, jandarana la yidhaha, waxay amreen in laga wareego baskaas oon markay ilmahay laynayaan haddii la joojiyo.
Inay Soomaaliya iska galaan. Meesha rabaan, Soomaaliya usoo socdeen.
Meesha Soomaaliya usoo socda. Baskii waxaa kala keenay Looyacaddo. Looyacadda marka la yimid waxaa soo duulay Faransiiski.
Oo Looyacaddo kusoo duulay.
Oo soo socdaa laga war helay. Wiili gabaraa laga dejiyey marka. Wiili gabar.
Aa laga dejiyey. Oo meel gooni la geeyey.
Meel gooniyaha la geeyey. Ciidamada Faransiiska xabada soo bilaabay. Markii Soomaaliya ilmihii waa la laayay marka.
Ilmihi la laayay.
Waa la laayay ilmihi. Gebi ahaanba waa la dilay.
Ciidamadii Soomaalida la laayay.
Ardadii markii la laayay, labadii caruuraha loo tagay, waxaa la yidhi ilmihii waa la laayay, ciidamada Faransiiskana laayeen. Faransiiska meesha hadday yimideen, ilmihii oo meydana u yimideen, 12 biliisay dileen oo meesha joogta. 12 biliis Soomaaliya meesha joogtay dileen. Ilmihii waa lasoo qaaday, waa lasoo gudbiyey, habeenka Hargeysa lasoo hooyey.
Wiilkii gabadhii.
Xamaraa la keenay. Yani safaaradda Faransiiska oo ku taalla sugunta liidaa loo wada. Marka ilmaha iskoolada saraa soo wadeen iyagoo ka xun oo mudaaharaadaya oo leh ilmihii Faransiisku laayay aan ka xunna. Wiilkii gabadhina wadaan. Safaaraddii geeyeen marka. Safiirkaa lagu wareejiyey marka, madaxaa timid Soomaaliya diblomaasiyiina, ilmihii waxaa lagu wareejiyey safaaradda Faransiiska. Wakaaladaha wararka adduunyadu waxay qoreen in maaragtay ciidamadaas ilmahaas ay laayeen ciidamada Faransiisku.
Faransiiskuna diblomaasiyiintoodii Xamar waa qaateen sidii
Ilmihii waa la wareegeen. Ugu yaraan 2000 oo ilmaha keentay oo wada Oo la abaabulay oo boorar sita oo dhahaya waxaan ka xunnahay ciidamada ilmihii Faransiisku laayo dugsiga sare dhigay.
oo la abaabulay. Haye, labadan sababta aad usoo qabateen oo goonida u saarteen waxay in tusaale laga dhigo waa la badbaadiyey.
Waa la badbaadiyey la yidhaha, wixii kalena Faransiisaa dilay. 12 biliisa Soomaaliyana waa dileen. Ha, barnaamijkaas marka waa galay.
Intaas markay dhacday kadib, haye, maxaa xigay?
Waxaa xigay Madaxweynaha Faransiiska waxaa la dhihi jiray Valéry Giscard d'Estaing. Waxaa ku batay cadaadiska Caalamiga ku batay.
Caalamiga ah.
Waxaa la yidhi Jabuuti xornimo sii. Waa aqbaliyay marka. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisu wuxuu kala hadlay, yacni haddii uu xornimo siiyo, waxa uu asagoo ku yeelanaya Jabuuti. Saldhigan weli uu ku leeyahay ka ballan qaadeen marka.
Yaa ka ballan qaaday? Jabuutiyaanka?
Soomaalida ka ballan qaaday.
Dowladdii Soomaaliya.
Saas Jabuuti iraada ma lahayn. Iraada ma jirin. Dowladdii kacaanka aa ka ballan qaaday. Marka inay joogayaan baddaas cas joogayaan, laakiin saxiixa ay ku joogayaan ay leedahay dowladda Jabuuti.
Waa saas.
Adiga waxyaaba saas oo badan ayuu maaragtay lagula heshiiyey. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa marka inaan xornimo siiyo. Marka waxaan idinkala tashanay muddada xornimada. Waxaa la yidhi Hargeysa waxay qaatay 26-ka, ayada waa inaad 27-ka siisaa. Waa aqbaliyay marka. Maalinta 27-ka Jabuuti waxaa la weydiinaa: xornimo ma rabtiin? Mayaha.
Maya iyo ha.
Haa. Waa la diyaar garoobay, waxaa loo diray maaragtay wax walba oo suuragala. Adiga Canfar iyo Ciisa meesha u awood badnaaye, annagii askartaahayn labiskaana laka dhigay.
Oo ciidamada Soomaalida.
Haa, dugsiyada sare.
Oo joogay aagga Low.
Aagga Dhow.
Guutadiini dhamay.
Haa, iyo ardadi iyo maaragtay wax Walba waa la waday.
Xaasaskiini wixii oo dhan.
Waxaa loo sameeyey horta documenti la yidhaha laissez-passer. Waxaana lagay Buurweeca la yidhaha nalaku hooyo hameenkii 26-ka ahay. Maalintina xaafadaha oo Macnaha Canfarta ayaa 60% ah Jabuuti ahayd.
Oo berito 27 ay tahay.
Canfar marka xornimo ma rabin.
In Faransiisku joogtay joogay.
Joogay rabeen. Marka bacdama Soomaaliya xukumayso oo ayaga haddii Faransiis meesha ka
Ragga socdaa oo halgan ku jira ay Soomaali yihiin.
Soomaali yihiin, ayagana waa ku jireen.
Dowladdan weyn oo kacaankuna ay Soomaali tahay.
Haa, ayaga marka waxaa laga hayaa nin la yidhaahdo, nin qaaliya oo la yidhahdo Axmed Diine Axmed, iyo nin kale oo la yidhahdo Barkhad Gurad Xamadu.
Barkad u raacda Amadu ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Mar dambe ra'iisul wasaare u noqdaba.
Ra'iisul wasaare.
Ismaan Muuse Sheekho nin la yidhahdo, asigana Qatar ahay. Nimankaas Kamil nin la yidhaahdo oo naagtan hadda Ismaaciil qabaqabi jiray. Marka nimankaasaa laga dhigay, nimankaasaa joogay marka oo gobonnimo doonhay. Laakiin Cali Caarif nin la ra'iisul wasaare.
Caarif Burhaan.
Oo joogay oo uu ra'iisul wasaare isticmaar ahay.
Xornimo doonka.
Asagoo xornimo doon ma hayn.
Asagu wuxuu u doodayey Faransiiska.
Faransiisku inuu joogo. Marka sidaasay ahayd. 27-kii dadka reer Jabuuti way codeeyeen. Hameenkii 3 saac, 2 saac waxaa ku dhawaaqay safiirka baalkii wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee xornimo gaarsiinta Jabuuti ayaa natiijadii ku dhawaaqay. Madaxa xornimo gaarsiinta ee dowladda Soomaaliya Xuseen Kulmiye Afrax ahay.
Way madaxa wakiilkii dowladda Soomaaliya.
u ah Soomaaliya ee xornimo gaarsiinta Jabuuti.
Jabuuti oo xagga fadhiyey.
Iyo dhismaha dowladda Jabuuti.
Iyo dhismaha dowladda Xuseen Kulmi ahaa.
Xuseen Kulmiye ahay.
Waaga madaxweyne ku-xigeenna ah.
Madaxweyne ku-xigeenna waa.
Kacaanka.
Shanta siyaasadana waa ku jira. Intaas markay dhacday waa 3 2 saac uu ku dhawaaqay.
Wakiilkii Qaramada Midoobay xornimo gaarsiinta.
73.5% kombuyuutaradii ku jirtaa waxay u codeeyeen dadka reer Jabuuti haa.
Ha, inay xornimo helaan.
Haa.
Idinkaana codeeyey.
Annaga telefishin aan fiirsanayna, Xamar waa laysu soo baxay. Lagama seexan hameenkaas. Meel walba lagama, Hargeysa lagama seexan. Jabuuti lagama seexan. Waa dhammaatay, saasay ku dhammaatay. Xisbigii oo dagaalamayo Xasan Guuled Abdoon uu hogaaminayay iyo ra-iisul wasaarihii oo la dhihi jiray Axmed Diini Axmed iyo raggaasaa madax naqday dowladdu. Marka waxay ku dhisneed 25 kursi waxaa lahay Canfarta, 15 kursi waxaa lahay Ciisaha, 5 kursi waxaa lahay Isaaq, 5 kursi waxaa lahay Gadabiirsi, 5 kursina Carabaa lahayd.
Way dowladda Jabuuti.
Saas intaasay ku dhisneed.
Haye. Markaa kadib waxaa madaxweyne noqday Xasan Guuleed.
Xasan Guuleed Abdoon.
Ayaa madaxweyne noqday.
Jabuuti xaggay u xerootay. Maxamed Siyaad markuu Jabuuti xornimada qaadatay, wuxuu maba hoyan, wuxuu u jeestay dhinaca Etoobiya.
Oo 77-ka dagaalkiyaaba yimid.
Dagaalkii abimsamkaan joognaa.
Waa 77.
Waa joognaa.
Waa mahadsan tahay, Colonel Baalbaal.